Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada qiimaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan. I miss you guys, aada idinkugu xiisay for my life. YouTube-kan intaa samaystay 10 days iyo wax ka badan ma ka maqnaanin, 3 maalin ka badan ma ka maqnaan jirin. Soonkaa iga tambadiyey. Soo dhawaada ina leeyahay, waa idin xiisay. Muuqaalka like ii saara, channelka subscribe dhaha. Saaxiibada nagu cusub waxaana leeyahay afur wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Liverpool big news idiin hayaa saaxiibayaal. Dhammaantiin waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi wanaagsan, kusoo dhawaada team Liverpool. Here we go. Maxaa idiin wadaaya maanta? War macnaha dhacaankiisa wataa idiin wadaa. Aan ku hormarno dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa go-aan kasoo saaray dhaawaca Andrew Robertson oo xulkiisa dhaawac looga saaray kulanka ugu dambeeyay ee habeen horeeto. Robertson waxay leeyihin dhakhaatiirta Liverpool dhaawaciisa dhaawac weyn ma ahan. Waxaa lagu leeyahay kulanka Sheffield United oo keedka soo fadhiisan doonaa, kulanka Brighton Axadda ayuu maqnaan doonaa, kulanka Manchester United iyo kulanka Europa Leagueba available waaye, adeegiisa waa la heli doonaa. Waa news aad iyo aad u wanaagsan. Intuu maqan yahay labadaas kulan, da-yarka Bradley oo xulkiisa gool u dhaliyey ayaa sii dheeli doona. Halkaas baan ugu gudbayaa ninkii ahaa Robertson. Ciyaaryahanada kale ee Liverpool dhaawac kaga maqnaa maxaa ka cusub? Mar waaye soo dhawo aan ku leeyahay. Kow, Trent Alexander Arnold, Diogo Jota iyo Jonesba available waay. Weliba kulanka Brighton kaydka ayay soo geli doonaan. Jota jini asaga mar hore traininga kusoo laabtay. Kulanka waxaa laga yaabaa Axadda qeybta dambe in uu kasoo galo ciyaarta, sidii Liverpool ay sheegayso waayo wargeysadeeda. Jota waa la heli doonaa. Weliba Jota xilli ciyaareedkan kaalin muhiim uu ka qaatay Liverpool markuu Maxamed Saalax qaramadiisu u maqnaay, 10 gool iyo wax ka badan oo kooxdiisa u dhaliyay. Marka Jota waa kaasaa. Jones asagana adeegiis waa loo heli doonaa. Alexander Arnold iyo Jones marka wararka waxay leeyihiin kulanka oo Axadda ayakana waxay kusoo laabanayaan kursiga keedkay kusoo bilaaban doonaan. Sheffield United ready waaye, adeegooda waa la helaa. War ka farxad badan maa caawa jirahe? Ma jiro. Marka Liverpool xilli ciyaareedkan ciyaaryahano badana dhaawac kaga maqnaa. Xigtee waxay wararka sheegayaan Joel Matip, Matip dhagool, asaga naftirkiisa dhaawiciisu wuxuu ahaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka in uu maqnaan doono, laakiinse waxaa lagu leeyahay wuu soo kabanayaa. Tababarka ama trainingka wuxuu ku qaataa si gooni ah ama si wuxuu ku qaataa qaas ah. Joel Matip asagana ready waaye. Ibrahim Konate mar horeba soo laabta, waa soo afuray xanja, maxaa usoo cuni waaye? Ibrahim Konate xulkiisu waa aragtay intoo ku dhigo. Ninka William Saliba wuxuu u hayaa saacadda iPhone-ka aa lagu leeyahay oo hal kulan bisaa la saftay. Xululka ha naga soo dhamaadaan xululka, ani waaba iga soo boodeen guys. Ciyaaryahan dhana wuxuu kaaga dhaawacmaa wax iska maalaa, yacni ma loo baahna saa. Ciyaaryahanka hadduu kaa dhaawacmaayo xatee xulkiisa hadduu kulan weyn u dheelaa, maxaa kaa bi'i lahaa asagoo la dheelaayo friendly match oo kaa dhaawacmaa? Marka halkaas ugu gudbo Alexander Arnold, Robertson iyo waxaa lagu leeyahay Jones. Marka halkaas ugu gudbo, warka kaloo farxadda u ah Liverpool waxay tahay master save, master gacmo weyne Alisson Becker ready, laakiinse kulamadan Soomaali Sheffieldna ma ahan, Brightonna ma aha, laakiinse waxaa lagu leeyahay wuxuu soo laabanayaa Abriil. Abriil maanta 28-ka, muuqaalkan waxaa idiin duubayaa Maarso aa idiin soo duubayaa. Abriil maxaa inooga dhiman? Wax yaraa ka dhiman. Waxaa laga yaabaa labadaas kulan Brighton iyo Sheffield inuu dheelin, laakiinse ready oo noqdo kulanka Manchester United ee Liverpool ee Premier League dhex mari doono oo ka dhici doono Old Trafford, masraxa rayada ka dhici doono. Adeegiisa asagana waa la heli doonaa. Afartaas ciyaaryahan newskaas quruxda badan ayaa Liverpool maanta uga soo baxay. Waa war aan ku qanacsannahay dhammaan taageerayaasha kubadda cagta iyo kuwa Liverpool fans haddii aanaa waa. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinka dalbanaa, maadaama ayaantaa idinka maqnaa, viewska inuusan iga dhicin. Ilaa adeeryaalo 10 days aa maqnaay, viewska ayuu dhicin. Muuqaalkaa share gareeya. Meeshaan waxaa joogaan boqorada maarasaydka, wax dhacaya malaan isdeji marwoy halaysoo dhan fahamteen. Halkaasaa ugu gudba saaxiibada qiimaha qaayaha badan. Markaa Liverpool halkaas ugu gudbo, waxaan rabaa wararka kale, kooxaha kale ayakan inaan galo. Premier League xilli ciyaareedkan xiise iyo xamaasad gooni oo leeyahay dhammaantiin waad ogtihiin. Weliba waxaa isku haysta kooxaha Arsenal, Man City iyo Liverpool. Arsenal oo dhibco ku hayso Liverpool iyo Man City. Taageerayaasha Arsenal maqal ma jiraan, qosolkooda baxooyo. Waxay taagan yihiin Axadda maalinta Super Sunday, kulanka ugu weyn Arsenal iyo Man City.
Man City hadday naga baxsatay taagan yihiin. Adiga aan ku weydiiyo, kulanka Man City iyo Liverpool maxaa jeclaan lahayd inuu kusoo dhamaado? Yaase jeclaan lahayd in laga badiyo? Ma dhibcaha Man City yaa sii lahayd, mase waxaa siin lahayd mase Man City mase Arsenal? Aniga waxaan jeclaan lahay draw buu car soo gal, saa aniga topka u galo markii aan ahay taageera Liverpool ahaan markaa u hadlayo. Laakiinse taageera marka halkaas iska dhigo, sida wax ay u dhici karaan markaa ka hadlana, waxaan aaminsanahay Man City saddexda dhibcood inay qaadanayso. Haddana anaa isku celiyay su-aasha jawaabteeda, waxaan isleeyahay, see ku dhigi kartaa Man City oo ii sheeg adiga Akanji, Walker, Stones, De Bruyne ay ka maqan yihiin, see ku dhigi kartaa Arsenal ay ka badinaya? Haddana anaa isku celinooyaa, reer Arsenal oo iga raali ahaada, because Arsenal xilli ciyaareedkan waxay ahayd kooxda ugu fiican Premier League, goolash badan ugu dhalisay, guulaha badan gaartay ahayd. Aan le haddana jawaab isku celinayo. Marka saaxiibada qiimaha badan, Arsenal macquul ma taha iyadoo Man City waxa soo ciyaareen ka maqan yihiin haddana Arsenal in la garaaco? Wax walbo waa macquul, waa this is a football, waa wax kastaa meeshaan ka dhici karo. Annaga draw waan rabnaa bo, draw meeshaas waxaa ka rabnaa barbaro haddaanaa taageerayaasha Liverpool. Marka saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka saasay u jireen, wararka saasay u jiraan, xululka waa isku soo gabagabeynay. Viniciusna dee waaba taageernaa maahano. Vinicius markii lagu oriyey, dadaa waxay ku dhahayaan, been miyaa Vinicius inuu yahay ciyaaryahan madow eh? Madow maa laga faanaa abow? Haddii maalin walba comment caay caay lagu soo qoro, frustration aan kugu dhacaayo. Soomaalaha TikTok joogo xitaa waa aragteen, waa lii caaye, waa ooyey, comment caaya, adduunka caayada wax ku xun ma lahan. Soomaalina hore waxay u dhahdeen, nin waliba wixii dhibaa dhafoorkay ku taala, nin walba wixii dhiba dhafoorkay ku taalaa. Marka maalin walba hadii lagu caayo waa isnacaysaa. Ninka Vinicius Junior wade player, ciyaaryahan dhammaystiran oo cajiib waaye, laakiin asne wuxuu ku ba'ay walaalkay Vinicius Junior ma aamusaayo, afka ma isku qabahaayo, bag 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 bag, tii la dhah tiisa kaloo dhaha. Marka saaxiibada qiimaha badan, wax walba idinka idiin daayay. Liverpool is back, Marwanito is back, waa soo laabtaa dhigana Liverpool da soo laabta, soo laabtay. Waa arki doonaa waxay meesha kusoo dhamaadaan. Premier Leagueani garabaa jabaayo, goosaa faniinaayo, kan unukaa iskale waa calaamadaysanay. Dadaa waxay ku dhahay Liverpool 19 Premier League ay haysataaye, hal Premier League ay haysa, waa 19 Premier League haysanaa annaga. Waryaada naga xishooda, kii 20aadna commission waa kana, ma fahmino. Man City afar Premier League, magaca dhana laga bedelaa Premier League dhan waa laga maato Premier League. Kooxaha waxaa loo bixinaa Premier League dhan waxaa loo bixinaa micnaa maato inay yihiin cadaan doonto. War walaalayaal, wadaas afra war ma wadi kariye. Bye bye idin leeyahay guys, waana idin jeclahay, waana idin xiisay. Miss you meed wixii af Ingiriiska lagu dhihi jiray. Videogan gaalka ayaaba gaalka.